Daawade, warbixintan waxaynu uga hadlaynaa sooyaalka ganacsiga iyo juqraafi ahaan deegaanka Buqa Qable oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee ay howlgalladu ka dhaceen, halkaas oo laga saaray Al-Shabaab oo deegaanka muddo ka arriminayay. Deegaanka Buqa Qable waxa uu 90 kilomitir dhanka koonfurta ka xigaa magaalada Beledweyn oo caasimad u ah gobolka Hiiraan. Magaalada Buuloburdena waxa ay u jirtaa 40 kilomitir oo dhanka galbeedka ah. Magaaladan Buqa Qable intii u dhexaysay 1927-dii ilaa 1953-kii waxa ay fariisin u ahayd saraakiishii Talyaaniga ee dalka joogay oo isticmaarka u joogay, waxaana loo arkayey in ay ahayd magaalo muhim u ah in laga maamulo deegaanada kale ee dhaca gobolada dhexe ee dalka. Dagaaladii sokeeye ee dalka, hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray qaarkood waxa ay ku hardameen gacan ku-haynta magaaladan. Kadib hogaamiye kooxeedyadana waxa ay gacanta u gashay maleeshiyaadkii maxaakiimta. Waxaa ka dambeeyey Al-Shabaab oo gacanta ku haysay intii muddo ahaydba. Dhowr mar ayay ka baxeen, haddana ay kusoo noqdeen Al-Shabaab, ilaa markii dambe ay dhowaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay halkaasi la wareegeen. Magaaladan waa deegaan istaraatiiji u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, maxaa yeelay waxaa ku taalla waddo isku xirta Hiiraan iyo gobolka Baay, sidoo kalena jid isku xira Banaadir iyo Hiiraan. Waddo uu hadda ka hor dhisay gumaystihii Talyaaniga oo ka baxda deegaanka Buqa Qable ayaa toos u gasha magaalada Baydhaba ee gobolka Baay. Magaaladan Buqa Qable dadkeedu waxa ay ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha, maadaama ay magaaladu leedahay dhul hawd ah oo barwaaqo ah. Sidoo kalena waxaa ka mid ah dad beerafalato ah. Ganacsi ahaan magaaladu waxa ay ku xiran tahay magaalooyinka Beledweyn, Buulo Burde iyo Muqdisho. Haddii sidoo kale la hagaajiyo wadada isku xirta magaalada Buqa Qable iyo sidoo kale Baydhaba, waxa ay noqon kartaa magaalo istaraatiiji u ah ganacsiga labada dhinac. Deegaanku waxa uu ka kooban yahay xaafadaha kale ah Buulo Xoog, Buulo Dhagaxley, Salbarwaaqo, xaafadda Eega, May Tubaako ama Warmoog. Xarumaha adeegyada asaasiga ah ee Buqa Qable ku yaala oo uu ku jiro dugsiga hoose, dhexe iyo sare waa kuwo u baahan dib u dhis iyo dib u howlgelin deg deg ah. Sidoo kale wadooyinka gala deegaanka ayaa u baahan dayactir xooggan. Intaas ka horna dadka deegaanka iyo xoolo dhaqatada ee ku nool magaalada hareeraheeda oo ay abaaruhu saameeyeen waa in gurmad bini-aadinimo oo deg deg ah loo sameeyo.
Ummad yahay istaago, aqoon lagama maarme.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo, rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aan Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, combyuter, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirgelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.
Waxbarashada.